Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudoomiyey shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo maanta si rasmi uga furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Shirkan oo muddo 2 maalmood socon doona ayaa madaxda qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya waxay ku lafaguri doonaan arrimaha hortabinta u leh shacabka iyo dowladda, gaar ahaan sugidda amniga dalka Soomaaliya, wax ka qabashada saameynta abaaraha dalka Soomaaliya ka jira iyo la dagaalanka argagixisada. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliya waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo uga qayb galay aaladda fogaan aragga. Ridwaan Saleebaan Carab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.